Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee telefishinka Nuurka Bulshada. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay buundadii ay dhowaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay miinada ku jareen ku tiilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maanta kursiga xildhibaannimo loogu doortay magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo sheegay boqolkiiba wax ka yar 10 inay iska diiwaan geliyeen doorashada dadweynaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Iiraan oo mar kale ku garaacday gantaalla Israa'iil. Qodobadaas iyo wixii ka soo kordhaba halkan ayaan kaaga faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkan sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Aynu ku bilownay dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkaas oo u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ayna ku wada dagaalameen gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa la soo warinayaa inuu dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dagaalkan ayaa waxaa la soo warinayaa inuu ahaa mid aad u xooganaay, leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Haatanna weli ay sor fadhiyaan labada ciidan ay ku wada dagaalameen saacadii lasoo dhaafay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadleen buundadii ay dhowaan jareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taa oo ku tiilay deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay sheegeen in dhowaan laga sifaynayo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah shacabka Soomaaliyeed gobolka Shabeellaha Hoose, buundadii Bariirane dib loo dhisi doono. Dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhibaato xooggan ku qabaan buundada ay jareen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo marka hore buundo aheeday ay isaga kala gooshi jireen kumanaan dadweyne ah ee ku nool gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta kursiga xildhibaannimo loogu doortay magaalada Jowhar oo ah caasimadda maamul goboleedka Hirshabeelle. Agaasimaha ayaa dhowaan xilkii laga qaaday oo ahaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, balse maantay ayaa kursigii xildhibaannimada loogu doortay magaalada Jowhar, kaasoo uu ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Agaasimaha ayaa marka hore kursigan horey u ahaayay inta aan loo magacaabin hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Mar kalese ayaa dib loogu doortay kursiga xildhibaannimo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa sheegay in 10% wax ka yar ay degmada Hodan iska diiwaan geliyeen doorashada dadweynaha ee ku soo aadan Soomaaliya. Warkii duhur ee aad kala socoteen telefishinka Nuurka Bulshada waa naga intaas.